Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Barnaamijka intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxaana si toosa inooga daawanaysaa Shakaal TV. Waxyaabaha guud ahaanba dalka gudihiisa, caalamka iyo sidoo kaleba laga hadalhaya ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Waxaynu ku bilaabeynaa wargeysyada, labada wargeys ee kasoo baxa dalkani Kenya ee kala ah The Standard iyo sidoo kaleba Daily Nation oo dalkani Kenya kasoo baxa. Waxyaabo badan ayaa maanta bogga horeed ee Standard ku xusan, waxaana kamid ah imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya oo shalay bilowday, kuwaasi oo cabashooyin badan ilaa hadda laga soo tabinaya, waalidiintana ay cabashooyin ay kasoo tabinayaan arday iyagoo sidoo kaleba laga waayey magacyadooda, laga waayey in ay sameeyaanba ama warqadihiiba aysan ku jirin ama diiwaan gashneen. Sidoo kale iskuulaad qaar ah oo ayaguna diiwaangelin ardayda ayaa lasoo tabinayaa ilaa iyo shalay intii ay bilowdeen imtixaanaadka qaran ee KCPE da iyo sidoo kaleba kan fasalka lixaad ee sidoo kale CBC ga. Hagaag, waxaa sidoo kale bogga hore ku xusan in badeecooyinka GMO ee si weyn loo hadalhayay isbuucii aynu kasoo gudubnay dalkani Kenya aada looga hadalhayay, kadib markii uu meel mariyey ama ansixiyeyba wasiirka ganacsiga ee dalkani Kenya Moses Kuria. Ayaa maanta waxaa ku xusan bogga hore The Standard in daaqada laga tuuray in badeecooyinka GMO lasoo geliyo dalka gudihiisa, sida uu sheegayaba wargeyska The Standard. Sidoo kale waxaa wargeyska ku xusan waa awrahdee dib u heshiisiin ama sidoo kaleba ay sameynayaan waa madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto, madaxweynaha Burundi, guddoomiyaha EAC, sidoo kale awraahde waa madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Willi awraahde waa Uhuru Kenyatta ayaa halkani ku xusan. Sidoo kale Evariste Ndayishimiye, madaxweynihii awraahde madaxweynaha dalkaasi Burundi, ayaa sidoo kale ku xusan dalka wargeyska The Standard waxyaabaha uu qorayo, kuwaasi oo sidoo kale soo gaareen dalkani Kenya shalay. Wargeyska Nation isagana sidoo kale waxa uu qorayaa iskuulaadka iyo sidoo kaleba waxa uu qorayaa awraahde waa mas-uuliyiinta kala duwan ee u hanqaltaagaya xilalka kala duwan ee dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxaa ku xusan ciyaaraha la ciyaaray ee koobka adduunka ayaa ku xusan bogga hore The Daily Nation ee dalkani Kenya kasoo baxo. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan. Bogga hore ee Daily Nation ee dalkani Kenya kasoo baxa ayaa waxaa ku xusan in madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto uu uga digay mucaaradka mudaharaadyo rabshado wata, kadib markii uu hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Raila Odinga uu halkaasiiba uu ku dhawaaqay in ay sameyn doonaan mudaharaadyo kala duwan. Hagaag, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu uga digay mucaaradka mudaaharaadyo rabshado wata xilli ay qorsheynayaan kulan dadweyne oo ay taageero ugu muujinayaan afar ka mid ah saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC oo dacwado laga gudbiyey. Howlwadeenada ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi iyo Justus Nyang'aya.
Saraakiishan ayaa bishii sideedaad ee sanadkan kasoo horjeestay natiijadii doorashada guud ka hor inta aan lagu dhawaaqin, iyagoo guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ku eedeeyey inuu howshaasi uu maareeyey si uu mugdi u jiro. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu shaaciyey in maalinka Arbacada ee toddobaadkan uu fagaaraha Kamukunji Grounds ee magaalada Nairobi lagu qaban doono kulan dadweyne. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa ku booriyey Raila Odinga inuu qaato doorkiisa ah kormeeridda howlaha dowladda. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dibadbaxyada wadooyinka ay saameyn xun ku yeelan karaan dhaqaalaha dalka. Aynu wada daawano hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oo isagaba mudaaharaadyadaasi ku baaqaya, iyo sidoo kale waxyaabaha uu madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto uu usoo jeediyeyba hogaamiyaha xisbigaasi Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
As you know that this regime, which came into power through the rigging of the elections, is now hell-bent in trying to send home the commissioners who stood firm on the platform of the truth. And we have said that this is not going to be acceptable. The people of Kenya will not accept it because it is now known worldwide that these people lost elections badly and that they told these elections. But now we cannot accept that on top of that they will add insult to injury by sending away these other commissioners and then imposing on Kenyans a user-friendly commission to them. This is not acceptable. And therefore we have said we are going to consult widely with the people of Kenya. We will begin in Nairobi on Wednesday. We will have a meeting with the people of Nairobi at Kamkunji grounds to ask them if they accept that these commissioners should go home. We will then do the same thing in Mombasa. We'll do the same thing in Nakuru. We'll do the same thing in Kisumu. Do the same thing in Kakamega. Because an independent electoral commission is the referee. It cannot be appointed by a player.
Jameni, mimi nawauliza hata ndugu zetu walio upinzani, tunawaheshimu, wako na majukumu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya ile kazi ambayo tumepatiwa kikatiba. Wao wafanye kazi yao, lakini wawache fujo na wawache maandamano na waache mambo ya conflict, kupiganisha Wakenya. Tunahitaji muda wa kujenga nchi na kujenga uchumi na kurekebisha mahali ambapo pameharibika, na hiyo jukumu inatuhitaji sisi zote kufanya kazi kwa kuelewana kwa pamoja. Kufanya fujo na kutuambia ya kwamba wanataka ati wapange maandamano na fujo, hiyo ni kutubeba ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani.
Hagaag, weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga. Soomaalidu waxay soo jirtay muddo qarniyo ah. Haddaba imisaa qarni ayay Soomaalida maanta ay jirtaa, xageese isirkeeda uu ku salaysan yahay? Waxaa warbixintan inoo eegaya wariyaheena ku sugan magaalada Jigjiga, Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi.
Arooryo baxsan, saaxiibayaal. Barnaamijka Arooryo Baxsan Shakaal TV saaka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka Arooryo Baxsan ee saaka waxaan ku dul istaagaynaa isirka Soomaalidu halkii ay ka timid iyo taariikhdii ay soo bilaabatay. Waxaana wax ka weydiini doonaa oo islamarkaasina noo sharaxi doonaa xilligii Soomaalidu ay soo bilaabatay taariikh ahaan iyo halka ay ku aroortay isir ahaan, Ibraahim Axmed Cali oo ka mid ah Jaamacadda Jabuuti laanteeda cilmi baadhista, kaasi oo daraasaad ku sameeyey isirka Soomaalida iyo sidoo kale waxyaabaha Soomaalidii hore ay adeegsan jirtay. Ibrahim, marka hore soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa isirka Soomaalidu xaguu ku arooraa, taariikh ahaanse Soomaalidu xilligee ayay soo bilaabatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jigjigana waan kusoo dhowahay, TV Shakaal na waan kusoo dhowahay. Waxa weeyaan waa su-aal adag oo weyn oo fil weyn waxaad i weydiisay. Soomaalida waxaa lagu sheegaa inta dadka maad aragtay wax baadhay ay noo soo gudbiyeen ilaa 10,000 oo sannadood inay Geeska Afrika ku nool yihiin. Kolka Soomaaliduna waxay iskugu jirtaa dad ka soo hayaamay Baabil oo Ciraaq ahaa iyo oo maad aragtay soo maray dhulyow kale fara badan, dad ka soo hayaamay labada degaanka Saxraaga la yidhaahdo iyay ku sheegaan, iyo qolooyin kale oo maad aragtay Indi iyo Iiraan iyo dhulka iyaguna ka yimiday. Waxa oo isku wala biirbiiray iyay ku sheeg sheegaan. Laakiinse Soomaalidu waa dad raaskii Ilaahay ku abuuray degan oo halkii iyagu dhulkan iman waxay ka mid yihiin dadka dhulkan Ilaahay ku abuuray ee halkii lagu abuuray weli degan, sidoodiina wax iska bedelin. Qolooyin kalaa u imatay oo qolooyinka kale u yimide waa qolooyinkaa soo hayaamay la sheegayo. Marka laga hadlayo taariikhda fog sidaa bay tahay. Taariikhdan kale haddan maanta aan wadnay waa tirsiga. Iyadu tirsigu waxa weeyaan waxaa la hubaa faraaciintii inay xidhiidh weyn leeyihiin, faraaciinta iyo Soomaaliduna inay yihiin dad mid ah oo walaalo ah. Matalan,
Faraacinta maxaad ka wadaa? Dad badan baan garanayna faraacinta.
Faraaciintu waa boqortooyadii xilligii Nebi Muuse uu ku soo beegay, qoyskii 17aad ayuu ku soo beegay. Waa ummad Kushitig ahayd oo noolayd xilligii Nebi Muuse iyo nebiyadii ka horreeyey ilaa Nebi Ibraahim ayay noolaayeen. Boqortooyo weyn oo ilbaxnimo weyn oo ballaadhan la imatay iyay ahaayeen oo maashan Egypt iminka la yidhaahdo ku noolayd, raadkoogiina wax fara badan fara badan laga hayo oo cilmiga falagana meel sare ka gaadhay, waxna qoran jiray oo astaamo u qoran jiray xuruuf maad aragtay sida sumadaha oo kale iminka geela lagu egto lagu dhigto u eg. Horumar weyn ka gaadhay xagga dhakhtarka, horumar weyn ka gaadhay ilbaxnimo kale oo fara badan. Ummadaabaa faraaciin la odhan jiray.
Marka taariikh ahaan waxay isa soo gaadheen Soomaalida iyo faraacinta
dad keliya inay yihiin oo weliba Soomaalida iyay sheegaan inay ahaayeen dadkii awowayaashood ahaa. Kolkaa xilligii Nebi Ibraahim ka hor in ay Soomaalidu jirto iyaa maad aragtay halkaa ka cad.
Ilaa iyo 3000 oo sano.
Qoraalka ugu horreeyey, qoraalada u horeeya ee la hayo ama la helo waxay noqon karaan 3000 oo sano wax ka badnayn, oo sida Shiinaha oo kale iyo meelayow kale oo laga hahayo faraacintaas oo kale. Inta badan waxa la raacayo waa wixii raad dhulka sawirada sawir gacmeedka lagu sameeyey iyo wixii lagu qoro, waxaa gidaarada iyo xabaalmaguurta iyo waxyaalaha weeyaan waxa la raacay. Marka waxyaalaha la eego waa waqti dheer waxaaba caddaynaysa iyo ADN-ta dadka laga qaadayo iyo waxaa iyaa caddaynaya. Marka lagu noqdo kitaabka almuqadas Xayaat, kitaab alxayaat, nebiyadii hore lagu soo dejiyo Towraad ahaa, waxaa ka cad in magaca fara badan ay ku qoran tahay oo Soomaalidu la baxdo, Israa'iiliyiintuna la baxdo.
Qawrax baa ka mid a, reer Qawrax baa ka mid a. Kitaabkii Towraad buu ku qoran yahay dee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Marka Rayaalaa ka mid a, Wacays baa ka mid a, Makaheel baa ka mid a, Celi baa ka mid a. Marka magacdaa faraha badan leh, Cigaal baa ka mid a. Magacdaa oo dhan waxay ku qoran tahay kutubtii Towraad bay ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah qoraalada kale een helnay magaca Tumaal la yidhaahdo, inuu ahaa Nebi Aadan wiilashiisii wiil ka mid a Tumaal inaa la odhan jiray, wiil uu yahay oo gabadh oo gabdhihiisii ihii ay dhashay Tumaal in la odhan jiray. Marka waxaa oo dhan waxay caddaynayaan dee afka Soomaaliga horta inuu weyn yahay, dadkuna inay gaboobeen. Dad baa dee ku hadlaya afka, hadday dad kale noo soo tabin waa kaas.
Hagaagaynu usoo laabano dalkani Kenya. Waxyaabaha aadka looga hadalhayo ay ka mid tahay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, oo kusoo laabtay baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa dib ugu soo laabtay baraha bulshada kadib markii uu si lama filaan ah uga baxay 3 sano ka hor. Mr Kenyatta ayaa hadda dib ugu soo laabtay barta Twitter-ka isagoo isticmaalaya akoonkiisa rasmiga ah ee uu isticmaalaya ee loo yaqaanoba @FourthPresidentKE, kaasoo hadda laga heli karo baraha Facebooka iyo sidoo kaleba Twitter-ka. Bishii Maarso sanadkii 2019-kii, Mr Kenyatta boggiisa Twitter-ka iyo Facebooka si lama filaan ah ayaa hawada looga saaray. Si kastaba ha ahaatee, bishii Novembar 2020-kii, Uhuru ayaa ka hadlay kabixitaankiisa ee baraha bulshada, isagoo xusay in dadka isaga wax qaldan usoo qorayay ku qasbeen inuu ka baxo baraha bulshada. Mr Kenyatta ayaa sidoo kale dhibano u ahaa cagajugleynta dhanka internetka. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, uu gebi ahaanba isaga baxay isticmaalka baraha bulshada, kaasi oo sheegay in sidoo kale uu waqtiga ka luminayo inuu akhriyo qoraalada loo soo qorayay ee Kenyaanka ay barta ay ku wadaagaan baraha bulshada ee Twitterka, ay aada sidoo kale uga daleeceynayeen xukuumaddiisa ama xukuumaddii madaxweynahaasi, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta. Taasi awgeedna ay ku qasabtay inuu sidoo kaleba uu hawada uu ka saaro gebi ahaanba barihiisa bulshada ama cinwaanadii uu baraha bulshada uu ku lahaaba.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ku cusub waxaynoo eegaya wariyaheena Xamar ku sugan, Xagar.
Waa hagaag, waa hagaag. Arooryo baxsan, subax wanaagsan. Muqdisho caddee ayaanu idinka soo leenahay reer Nairobi. Hallow Nacimo waa barnaamijkeenii xiisaa iyo kalgacalka lahaan ugu talagalay. Arooryo baxsan Muqdisho ayuu ka imanaya. Maxaa Muqdisho ka jira haddaba maanta? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa bishii Juun ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya waxaa u magacaabay oo toos ugu dhawaaqay, sida dastuurku qabay, sida uu dastuurku qabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laga bilaabo maalinta iyada ah, waa Juune, waxa uu Xamse Cabdi Barre noqday ra-iisul wasaaraha sharciga ah ee dalku leeyahay. Waxaa ka soo wareegtay 100 maalmood. Maalmahan labadii cisho ugu dambeysay iyo maantaba waxaa la xusayaa siiba xafiiska ra-iisul wasaaraha 100 maalmood guuradii kasoo wareegtay magacaabidda Xamse Cabdi Barre. Marka toddoba qodob ayuu soo qaaday oo loogu magac daray 100kii maalmood iyo guulihii lasoo gaadhay. Dad badan ayaa aada u soo dhaweeyey. Dad badan magaalada Muqdisho af kala qaad bay ku noqotay. Waxay leeyihiin 100kii cisho maxaa la gaadhay? Qaar baa waxay leeyihiin the zero goal, wax gool la dheliyo hayn, eber. Dad badan oo taageera xukuumadda waxay leeyihiin 100kii cisho wax weyn baa la qabtay, maalmuhu say u yaraayeen iyo shaqooyinka la qabtay. Guulaha ugu waaweyn lixda qodob ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay baa waxaa ka mid ah: waxaa deegaano badan laga xoreeyey Al-Shabaab. Taas mucaarad iyo muxaafid waa laysku raacay. Xamse Cabdi Barre 100kiisii maalmood uu joogay waxay noqotay, marka ay dadka qaarkooda ay kula sheekaystaan, 14kii sannadood ee ay Al-Shabaab Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada kale oo dhan ku sugnaayeen maya. Waxaa laga cunoqabateeyey dhaqaalihii, taasi waa sax. Waxaa laga xoreeyey meelooyin, meelo fara badan, taasi waa sax. 14 sannadood ka bacdi waxaa lagu guulaystay in shacbiga la mobilize gareeyo, la isku duwo, la kiciyo. Waxa uu noqday xafiiskiisu hoggaanka kicinta iyo abaabulka bulshada ka soo horjeeda Al-Shabaab. Waa hagaa. Qodobka labaad, waxaa dalka laga badbaadiyey in ay macaluul ka dilaacdo, waxaynay xukuumaddu gurmad la taaban karo muddo kooban ku guulaysatay dadkii ay abaartu saamaysay in la abaabulo. Taa laftirkeeda waa marag madoonto ayaanu malaynaya, saxaafadduna way ka warqabtay. Laakiin magaalada Muqdisho meelaha kafeega lagu cabo dadku waynay taageerayaan, welina waxay leeyihiin waxba lagama qaban. Laakiin cimilada waa arrin rabbaaniya, taas waxba lagama qaban karo, sababtoo ah intaan gacantayda fidiyo roobka cirka kama soo lisi karo. Laakiin way abaabushay caawimaad caalamiya iyo mid gudaba xukuumaddu way samaysataa, qudheedu makhraati baan ka ahay. Waaga qodobka afraad ayaa waxa ay xukuumadda Doctor Xamse Cabdi Barre ay sheegtay uu yahay inay ku guulaysatay hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee furfurnaanta oo ku qotonta Soomaaliya oo dunida la heshiis ah iyo Soomaaliya la fahanteedu heshiis ah. Caalamka kale inoomay sheegin, laakiin waxaa xaqiiqaa 10kii cisho ugu yaraan 11 safar ayuu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo saddex socdaal wuu tegay. Markaa caalamka gacanqaad way la soo wada yeesheen, way soo wada salaameen. Heshiiska iyo waxyaalaha la kala saxeexday aada umaanu hayno. Qodobka shanaad ee ay xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo bandhigeen in 100kan maalmood la gaadhay ayaa waxa ay tahay, waxaa la yidhi waxaa guulo la taaban kara laga soo hooyay hanaanka deyn cafinta dalka oo gabagabo ku dhow. Dowladda waxa uu qorshaysan goolka ah September 2023 2023-ka in barnaamijkaasi uu xidhmo oo ay loo dabaaldego, waayo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 5 bilyan iyo 200 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la rajaynayaa 90% in lagu dhawaaqo 2022 dhammaadkiis. May raalli ahaada, waa 2023 bisha inagu soo aadana Sebtembar, sanadkan imika dhammaabe. Micnihii waxay dowladdu haysataa sanad oo ah sanadkaasi 90% in Soomaaliya lagu dhawaaqo waa laga cafiyey deemihii, kuwaasi ayaynay u eg yihiin. Waxaa sare loo qaaday dakhliga gudaha si loo gaadho isku filnaansho dhaqaale. Sanadkan golaha wasiiradu, waa sanadka inagu soo socda, marka maalin dhoweyd bay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre dakhliga miisaaniyadda dalka ay iclaamiyeen inuu yahay miisaaniyaddu waa kolka la isku daro waxaa ka soo baxaya dakhliga iyo waxa ay wadamada shisheeye na siinayaan 289 milyan oo dollarka Maraykanka ah. La arki doonaya. Kolley annagu waxaanu rajaynaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guul la taaban karo, madaxweynaha sidoo kale guul la taaban karo, guushaasi oo muwaadin kasta oo afka Soomaaliga ku hadla meel kasta oo dunida joogo u noqonaysa guul. Isma dhaafno barnaamijkeeni Arooryo Suuban, Muqdisho idinka imanaya, Nairobi hallow idinkale waaye.
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa sidoo kale laga soo tabinayaa dalkani Kenya ama wargeysada saaka ay qorayaan in 317 arday ah oo habla ah ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka KCPE-ga iyo kan fasalka lixaadba iyagoo uur leh, taasi oo sidoo kaleba aada looga baraandegay imtixaanaadka ka hor, laakiin haatanba ay kusoo aaday in tiradaasiiba ay aada u korortay hablaha ayagoo uurka leh ee yaryar ee sidoo kale u fadhiisanaya imtixaanaadka. Haatanna magaalada Hargeysa waxyaabaha ka cusub saaka aynu wada daawano.
TV ah magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Sagal. Qodobkeena koowaad ee saaka ayaa waxa uu noqonayaa maalmaha warwarka iyo cabsida.
Odayga Walter ayaa waxa uu ku dhashay dalka Australia bishii Sebtembar 13-keedii sanadkii 1874-tii. Waxa uu ahaa nin ku xeeldheer xirfadda miisiga iyo gabayga. Waxa uu noqday maamulihii dugsiga muusiga ee Vienna ee dalka Jarmalka. Maalmihii uu curtay xisbigii Hitler ayuu xoogga u saaray miisigii, maadaama oo uu dhalasho ahaan ahaa nin kasoo jeeda Yuhuudda, si uu uga badbaado cadhada loo qabay Yuhuudda. Sanadkii 1934-kii ayuu Mareykanka u guuray. Ninkaasi waxa uu caan ku yahay inuu ahaa ninka soo saaray cabsida laga qabo tirada 13-ka ee Yurub iyo Mareykanka caanka ka ah, waxaana lagu magacaabi jiray nambarka masiibada ah. Xataa tirada marka uu tirinayo ee uu soo gaadho nambarka 13 waxa uu ugu dhawaaqi jiray 12 e. Bishii Julaay 13-keedii, maalin Jimco ahayd, ayuu gurigiisii kasoo bixi waayey, isagoo sheegay in maalintaasi ay ahayd Jimce 13-ka bisha ay tahay maalin isaga masiiba ku dhacayso. Waxaanu iska jiifay sariirtiisa isagoo xanuun aada u weyn oo werwar ahi naftiisa saamaysay. Waxaana la sheegay in naftu ka baxday markii ay saacaddu ahayd 11-kii iyo 47 daqiiqo oo habeenimo, amaba 12 oo ay ka dhiman yihiin 13 daqiiqo. Tirada wakhtiga uu dhintay ayaa isku geynteeda soo baxday 13, waxaana da-diisu ay ahayd 76 sano, oo iyaguna isku geyntoodu ay tahay tirada 13. Sabankan aynu joogno, dalalka aan Islaamka ahayn dadka ku nool badankoodu maalinta Jimco ah ee ay ku beeganto taariikhdu 13 aad ayay uga baqaan, intooda badan oo caanka ahina guriga ay iska joogaan. Khuraafaadka ayaa salka ku haya cabsida uu abuuray Yuhuudigaasi Arnold.
Qodobkeena labaad ee saaka ayaa waxaynu ku eegi doonaa maaraynta nolosha iyo dabeecadaha dadka.
Waxaa jira dad ay adag tahay inay saameyn ku yeelato dabeecadaha dadka khariban ee ku hareeraysan. Waxay awood u leeyihiin inay kantaroolaan fikirkooda, hadalkooda iyo dhaqankooda intaba. Waxaa jira dad hadaf u samaystay arrin kasta oo ay ku dhaqmayaan una qabtaan hawshooda hadaf la'aan. Nooc dadka ka mid ahi waxa uu aqbalaa dadka dabeecadaha dadka kale, haddii dabeecad xun yahay iyo haddii uu wanaagsan yahayba. Waxa dad isku dheeli tira danahooda shakhsiga ah iyo danta guud. Iyagu wax kasta islama jecla, waxay jecel yihiin inay dantooda ka dhex arkaan danta guud. Nooc kale oo dadka ah ayaa dulqaadkoodu badan yahay, howl kasta oo ay qabanayaan kama muuqato degdeg. Waxaa dhici karta inay gacan culus iyo raajitaan leeyihiin, laakiin waa dabci ku dhisan ka fiirsi, deganaansho iyo adkaysi oo aanay hawshu waxba yeelayn. Dadka qaarkood ayaa caqabad kasta oo nolosha ah soo waajaha si fududna u maarayn kara iyagoon dareemin murugo iyo niyad jab midna.
Qodobkeena saddexaad ee saaka ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa aqoonsiga geesiga iyo bulshada caalamka.
Dunida si kasta oo loo sheego inay tahay casri, haddana weli waxaa jira caadooyin iyo dhaqamo ay leeyihiin bulshooyinka qaarkood. Qabiilada Turkana waxay degtaa dalka Kenya, gaar ahaan daafaha harada Turkana. Qabiiladan ayaa dhaqata lo'da iyo idaha, waxaana ka mid ah caadooyinkooda in ragga dhallinyarada ah lagu tababaro goobo gaar ah, iyagoo la barayo sida waranka loogu dilo libaaxa dhulkaasi oo libaaxu ku badan yahay awgeed. Waxaana caadooyinkan ka mid ah in waajib laga dhigo in nin kasta uu keligii dili karo libaax, taasi oo ah halka uu ku qaadanayo shahaadada iyo aqoonsiga raganimada. Marka uu ninku libaaxaasi uu badheedho ee uu la dagaalamo oo uu dilo ayaa loo qirayaa inuu yahay shakhsi qaatay magaca nin. Waxaana la sheegay in badankoodu libaax ay ku dilaan hal waran oo keliya oo ay kaga dhuftaan labada indhood dhexdooda.
Halka qodobkeena ugu dambeeyaana uu noqonayo xikmadaha maanta.
1, qofna ha ka malaysan xumaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad akhriyi lahayd waxa ku jira uurkiisa in aad ogsoon lahayd ama aad ogaan lahayd inuu kula jecel yahay wanaag in ka badan inta kuwa badan oo aad ku kalsoon tahay. 2, waqtiyada qaarkood noloshu waa sida biyaha, ma laha dhadhan, midab iyo ur midnaba, laakiin waxaynu ku khasbannahay inaan u cabno si joogto ah sida biyaha. 3, ma jiro qof weligii khalad ku jira, waayo wakhtiga ayaa go'aamiya, laakiin uma adkaysanayso. 4, waxaa wanaagsan inaad ka gudubto caqabadaha nolosha si aad u gaadho wixii aad doonayso. 5, ma aha ceeb inaynu nahay sabool, laakiin waxaa xun inaynu noqonno kuwo aad u dhacsan oo aan fikir lahayn oo magudbayaal ah. 6, caqliga iyo carabka waxaa ka dhexeeya xidhiidh iska soo horjeeda. Markasta oo uu caqligu yaraado, carabka qofku wuu dheeraadaa, wax kastana wuu ku hadlaa.
Waa tahay daawadayaal, haddana aan dib idiigu celiyo istuudiyahayga magaalada Nairobi.
Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusgurow. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay barnaamijka. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo maalin wacan.